إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 18aad iyo xadiidkii 18aad. Xadiidkani waa isla xadiidkii casharkii 17aad aan ku soo marnay oo qayb ka mid ah oo labaad oo shan ah lagu sheegay. 10 buu ahaa, shan israacsan iyo shan israacsan. Shantii hore waynu soo marnay ee qofka yaqiinsan jannada inuu gelaya ahayd. Shantan kalena waa shan miisaanka qofka aakhare waxaa cusleeya, rabbina ka raali noqdee raaliya raalligeliya ayaa halkan lagu sheegaya. Wuxu uhi can Abi Salaamin radia allahu canhu can mawlaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ana rasul sal slam qaala: bakhin bakhin, khamsun shan maa ahqalahunna, maxaa cusleeyey, ku cusleeyey miisaanka, filmiisaani miisaanka, shani culays badana, filmiisaani ku culays badana. Kow, laa ilaaha ila allah, kelimada tawxiidku miisaanka ku culays badana. Laba, wallaahu akbar. Saddex, wa subxaana Allaahi. Afar, walxamdu lilaahi. Shan, waalwaladu asaalixu yutawafaa fayaxtasibuhu waalidah. Shan arrimoodoo miisaanka ku culus, xasanadiiyo ajirka laga helay ayaa laynoogu sheegay halkan. Midda koowaad waa kelimatu tawxiidka inay culus tahay. Miisaanka aakhira waa laba kafadood: kafadna khayraadka iyo xasanaadka iyo waraaqahoodaa la saaraa, kafadna xumaatada iyo waraaqaheedaa la saaraa. Saa darteed baa midkii cuslaada ee xoog bata xaggiisaa qofka la raaciyaa. Qur-aankan in badan baa lagu sheegayo, faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofka miisaankooda xasanaad ku cuslaado kuwaasaa liibaanay. Waman khafat mawaasiinuhu, miisaankii xasanaadkiisu kii fududaadee laga xoog batee laga bataana ama laga cuslaadana, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Fa amaa man thaqulat mawaasiinuh fa huwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuh fa ummuhu haawiya. Miisaankii labadii kafadood ahaa, kafadda khayraadka iyo xasanaadka la saaro waxyaabaha aadka u cusleeya waxaa ka mid a kelimada tawxiidka. Nabigu xadiisulbitaaqu inoogu sharxayo sal alla alay wasalam, nin baa iman doona qiyaamada, wax uu la yimid oo xasanaada aan jirin, wax dembi oo badanna la yimid. Markaasaa waxaa loo soo saarayaa bitaaqa ay ku qoran tahay warqad yar oo laa ilaha illa allahu maxaa ay ku qoran tahay kelimatu tawxiidkii. Markaasaa la saari, markaasa wixii baa ka wada xoog badnaan. Saasuu nabigu ku tilmaamay sala allahu alay wasalam. Marka kelimaddaasi tawxiidka haysashadeeda iyo ku wardigeeda iyo ku celceliskeeda iyo dikrigaaga inaad ka dhigatahay, marna waa qiraal tawxiidkii ood ku celcelinayso, marna miisaanka xasanaadka waxyaabaha ugu culus weeye ee la saaro. Waayo acmaasha saalixa aqbalkoodoo dhan iyadaa xaqiijinteeda ay farac ka yihiin oo ay ka dhalanayaan. Ta labaadna wallaahu akbar weeye, ilaahay weynankiisa inaad qirto. Subxaana allah, allah xumaan iyo ceeb oo dhan ka hufan. Walxamdu lilaahi, allah mahad leh, nicamkiisa iyo abaalkiisa ku mahadsan. Iyo walwaladu saalixu, ilmaha wanaagsan oo yutawafaa la oofsanaya labadii waalidoo dhintay oo nool buu ilmihii dhimanayaa, ilmo wanaagsan oy si fiican u tarbiyeeyeen oy amal iyo rajo badan ka qabeen adduun iyo aakhiraba baa hortood ajali ku imanaysaa sababtay noqotaba. Fayaxtasibu wuxuu ahaa ajir ku dalbaya oo ilaahay dartii ugu sabraya waalidaahu, labadii dhashay baa u sabraya, ama midkoodii markaa nool baa u sabraya oon wax dembi aana samaynaynin, wax macsiyaana arrintaa aan ka samaynaynin, ogaanaya ilaahay baa siiyey, in ilaahi maa akhada walahu maa actaa, ilahay wuxuu ku siiyana isagaa iska leh, wuxuu qaatana isagaa iska leh. Wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Farrintaasay tuu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam. Gabadhiisu markay u soo dirtay wiil yaroo ay dhashay, ilmo yaroo ay dhashay oo sakaraadayay, markay ugu soo diray Wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu ku siiyana isagaa leh, wuxuu qaatana isagaa leh, wax walbana waqti buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ha u sabirto, ha ajar dalabto. Way ku adkayso ilaa ilaa noo imay tiri. Markuu yimid ee ilmihii oo naf baxaya qaaday, nabigu waa ka ilintu ka timid. Markaasaa waxaa lagu yidhi, adigana ma ooyeysaa? Wuxuu yidhi, tani waa naxariis Ilaahay qalbiga uu geliyey. Markii wiilkiisa Ibraahim dhintayna, nabigu alai salatu wasalaam waa kii yidhi, alcaynu tadmac waalqalbu yaxzan walaa nuquulu ilaa maa yurdii rabbana wa innaa lifiraaqika yaa Ibraahiimu lamaxzuunuun. Isha ilin baa ka iman, qalbigana waa murugoon. Tegitaanka aad geeridaadii iyo dhimashadaadan, Ibraahim, oo waan ka murugsannahay, laakiin ma dhahayno mana naga soo fulayo waxaan Rabbi raalli ka ahayn subxaana wa tacaala, oo ama eraya hadal xun iyo oohina ama fal iyo dhaqan xun ah ama dembi ka dambeeya oo la sameeyo ah. Qofkii isagoo wuxuu jeclaa waayey ilmihiisii iyo beerkiisii waayey oo weliba si fiican u tarbiyeeyo, rajo badan uu ka qabay, Ilaahay dartii u sabrana, waxyaabaha miisaanka u culus bay ka mid tahay. Hadduusan ilmuhu qaan gaadhinna, waxaaba Qur-aanka sunnada lagu sheegay inuu u shafaaco qaadayo, Rabbi u ergoonayo oo waalidkii ilaa loo sii daayo uu ku dhagayo. Ilmaha yararkee saqiirnimada ku dhintayna waa khadamu ahliljanna, jannada khadamadeedii weeye. Wabillahi towfiiq.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.